In hantidii gubatoo shub beeshay, Allah ka gargaari. Markii horeba iyagaa dhisay, dibna way u dhisay. Markii horeba waxaan rag baa keenay, raggii waa jooga inagama leedo. Waxa aan reer Somaliland faro hadda ma arkoo gurmade. Wasiiradii waa tageen, duqii magaalada iyo ciidankiisii waa tegey, dabdabiskii waa tegey, wixii wax bixin karayay la orde. Inama xil furan, laakiin kolley dee innaguna dadka ay mathilayaan baynu ka midna. Ilaahay ha gargaaro horta iyaga kuwa wax bixiyey, kuwii wax xoolahoodu gubteenna dee sabir iyo iimaan na waa leenahay. Allana waa gargaari, meeshuu markii horeba ka keenuu ka keenaya. Niyadda mayilka adkeeya wey, mayilka adkeeya. Cawilkiinana waa helaysaan. Soomaalina kolley way ka warqabtaa. Abaalkiinnii horena maanaan ilaawin. Abaalkii hore markii halkan waa suuqeenna Waaheen gubtay, sidii ay u soo sidaa u soo gurmateen maanaan ilaawin. Waxay tamari noqon xaaladda dalku dee dagaalna waa ku jira, layna geshay, laynagu ballaashay, laynagu qabyaaladeeyey, qabyaalad ballaaran. Sidiisa kalena wuu wanaagsan yahay. Dee waxaan leenahay dalka difaacda, dalkiina difaacda baan leenahay. Nimankaa dagaalka wadana waxaan leenahay war col talow colka jooja oo wadahadal wixii la tabanayo aan ku dhammaysano. Baaqii madaxweynaha weli taagan ka indhiyo dhegabala. Hadalka markay furtaan ay yidhaahaan war hadal baanu diyaar u nahay, kolley waa hadla aakhirkee way sugaynaa, way sugaynaa baan leh. Waa iga dhantay joognee. Goormaad aniga maxkamada ila koraysa? Yaa maxay yidhaaheen? Dee waxay codsadeen tafsiirna siiye, go'aanna siiya, may odhan. Dhibaatadaas arrimahaasaa taagani, waxaanu jecel lahay inaanu jawaab bixinno. Dee noo fasira bal horta waxa la xeerku sharciyaddu tahay waa intaa, intaana cidi kaga bakayli mayso. Balidaa waaridaa waaridaa waaridaa, nimankan wuxuun baanu isla yeeliyey. War bal ku celi, tafsiir naga siiya yidhaaheen ta soo horeynaysa.
Komishankuna way ku kala qaybsan yihiin baa laleeyahay arrinta.
Komishanku annagu ma hayno, ma waxba idiin sheegay? Annagu ma hayno, waxba noomay sheegin. Warkii ay bixiyeenna kuma jirin waxaanaad walaaqayso.
Guddoomiye, khilaafaadka siyaasiga guud ahaan ee dalka ka jira ee adiguna guddoomiyihii ugu sarreeyey golaha guurtida dalka aad u tahay, maxaa xal u ah?
Dalka khilaaf ballaadhani ma jiree, axsaabtuna weligood muran iyo dood waa hayeen, ila rumayso way ka dhanta.